Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigu oo hogaaminayay ayaa gaadhay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti si weyn ugu soo dhoweeyey dhiggiisa dalkaasi, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa Madaxweyne Muuse Biixi si weyn ugu qaabilay xarunta garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti, halkaas oo ugu fidiyey soo dhoweyn aad u ballaadhan. Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa ayaa loo gelbiyey hodheelka caalamiga ee Kempinski, iyadoo uu kulamo la qaadan doono madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ay ka wada hadli doonaan arrimo la xidhiidha danaha labada dal. Safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey safarka oo Madaxweyne Muuse Biixi ku tegay dalka Jabuuti iyo soo dhoweynta aanay u kala hadhin mas-uuliyiinta dalka Jabuuti ee uu kala kulmay waddankaasi.
Oo booqasho rasmiya oo casuumada ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti, kusoo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Jabuuti. Waana runtii mahadcelin anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan nooga soo jeedinayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacabkiisa, xukuumadda, sida wanaagsan ee full protocolka ee loo soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga hogaaminaya. Danaha runtii ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland runtii mid taariikhiyana soo socotay intaasoo sannadood. Runtii wax badan ayaan wadaagnaa Jabuuti meelaha kale ama caalam kale ama dalal kale aanan wadaagin. Taasaan u sababa in madaxweyne safarkiisa horeysa ku yimaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo safarkan uu ku tegey dalka Jabuuti yahay kii ugu horreeyey ee uu dalka kaga baxo tan iyo wakhtigii loo doortay madaxweynaha Somaliland, ayaa soo dhoweynta loo sameeyey waxa ay ka markhaati kacaysaa isbeddel ku yimi xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo dalka Jabuuti.